Okay, horta Amiiro, ani runta Rabbi ugu jecel. Amiiro ninkeedu wuxuu yidhi 3 beri kadib miya ama 2 beri kadib miya haddaa uu soo post garayna xanfirisha soo post, wax soo post garaysa soo arkay asagoo dhahaya 3 beri kadib waa soo fadhiisanaya live, cunugayga prank ku samaysay. Amiiro cunuga ayadaa dhashay, haddee rabta ayadoo qalaysay ka duubay muuqaal. Xaa kaa gala adig? Shalay ma dafirayninoo gabadha shalay waa adiga ilmaha ku dafiraya. Qof iyo xunka cambuulada u eg, qof iyo xunka cambuulada u eg ee malabad ku eg ee foolxumada badan. Shalay faceeda qofku u jibinaya adiga soo maahan? Faceeda gabadha masaakiinta eh faceeda yaa u jibiyey shalay? Adaa u jibisa faceeda. Ree aakhiraad yo ree aakhiraad ku dhalay. Amiiro cunugeeya prank ii samaysay way qalay, ayadaa dhashay Amiiro cunugan, adna lama dhalin, ayadana mataqaana ayadaa dhashay. Gabadhaada iyo ilmaheeda ka dhex bax wacalka ku dhalo was ee foosh xumaa iyo surka gaabnaaba was waxay surkiisa inta isku dhow yihiin. Horta naagaha quruxda badan maxaa ka qaldan? Horta naagaha quruxda badan maxaa ka qaldan? Amiir se u qurux badan tahay iyo waxay guursatay isma walabanayo. Alla dooqo xumaaniyo, dooq waa cajiibe, dooqa dooq waa cajiibe. Bal hadda ana ma yeelaa aniga hadda ma yeelaa aniga? Bal hadda ma yeelaa ana? Ma yeelaa aniga naag fool xidhnaan guursado? Ma yeelaa? No, isteelkayga arka, fiiriya. Abow, aniga hadda diyaar umihi inaan guursado ani naag fool xun, wallahi alcadiim. Si kastay lacag u haysto gabar fool xun, wallahi oo billah oo tala shaqo iskuma lihin. Walow waa gabar Soomaalida fool xun aysan jirin, laakiin Amiiro in adeer ninkaas inaad guursato waa ku qaldaneed. Bahal fool xun oo fadhicu u ahaa, haddana kibir iyo ismuu isku darsaday. Alla fool xumaa. Gabadhaas Amiiro hala difaaca Soomaaliyey. Ilmaheeda baraankaa sheegaysa ayadaa dhashay. Hooyo ilmaheedana wax xun uma qoorto inay dishina mataqaan, ilmaheeda uma qoorto. Labada qof haddii xataa shalay ceesh wadaag ahaayeen, ma qofka inuu ka daba hadlaa yaa? Ma qofka inuu ceebihiisa raadiyaa? Ilma adeeraa la ii sheega. Hadda WhatsApp maanta waxaa lagu soo diraayay codad aan gabar beri sheekaysanin aa idin sheegaya, qisa aa idin sheegaya, ma xasuustaan? Gabar oo joogta Turki, kiis noocaas camal oo afduub lagu sameyn rabay oo mataqaanaa codad I think gabadhaas camal aa la ii soo diray, ani ayadoo wada hadlayno iyo gabar kale. Waxaana ii soo diraya qof ay ceesh wadaagna wada taqaanaan, maalmaha anan isaaraa ilaa ay TikToka mataqaanaa la dhex maraya. Walaalay macaantooy, oo Soomaaliya markhaati ahaada. War Soomaaliya markhaati ahaada, Soomaaliya markhaati ahaada, gabdhaha Soomaaliyada markhaati ahaada. Idinkane markhaati ma tihin? War Soomaaliya markhaati ma tihin? Soomaaliya markhaati ma tihin? Waxaan lagu samaynayo markhaati ma tihiin? Haa mise maya? War markhaati ma ka tihiin Soomaaliya? Waa maya soo qoraysaan be. Haddaan dhiiqaysta aan lahaa gabdhaha caayi lahaa, wallahi banaankaas laga mari lahaa, wallahi alcadiim, wallahi billahi tallahi. Haddaan gabar caayi lahaa banaankaas laga mari lahaa, wallahi. Haddaan laba erig habeenba mid aan qabto kurka ku dhufan lahaa, banaankaa laga mari lahaa. Ee dhibaato jirtaa waxay tahay markaa dadka ixtiraamto oo aad sharaf u yeesho oo gabdhaha mataqaana aa horumariso.
Gabdhaha sharaftooda iyo wax kastoo ku farxsiin aad ka shaqayso, haddana ayaga kuu soo horeyna dadka, wallahi alcadiim. Iyo gabar kaloo ayadan waxaa jirta, giftarada jirta ayadana caawa taqaanaan, magaceeda soo qor baa taqaanaane, magaceeda soo qora. Hadhow markaa caaysan waxay ku leedahay car victim ay igu xoqonaysaa, haddana ayadaa ku caayayso. Way waryaal labadana car victim xoqonaya ina adeer kuma aqaano, isma naqaano, meelaa mataqaanaa joogto. Waraa ma arkaysi waxa la soo diray? Ma arkaysin? Inta markaa wax ka sheegteen hadhow ayadii imcalaa reer ayadoo af reer ku caytamayso ama ayadaa mataqaanaa ilaa iyo dadkii isku dhawayn waa kaga dacwooday, bulshadana waa u sheegayaa, dadkay isku agdhawaayeenna waa u sheegay. Ilma adeer iga cishtaan ku yiri gabadhan in adeer macaane magacii i nabadgeli, xoolana kaama rabo. Ma fahantay? Ina adeertaygaa tahay, sharafaan kala mudannahay. Magacaaga ma sheego, meelaa ada joogto ma sheego, meelaa degan tahay ma aqaano, kuma dhex galo, waa iska kaa boloogay. Ina adeer fidnadaada iyo waxaaga ina adeer meelahaas la aad, anigana adeertaygaa tahay, nabadgeli. Maalinkaa kuu soo baahdo igu jesjes, waxaa rabtay dheh, Ilaahayna ima kaa baahiyo, Ilaahay meelaa tagantan ima geeyo. Ina adeer inabadgeli. War ina adeero biniaadanka xaggee laga helaa? Ina adeero xaggee laga helaa inabadgeli? War bal qofkaan inabadgeli xaggee laga helaa? Hadhowna wuxuu ku leeyahay victim card buu igu xoqanaya. In adeer idaada, in adeer bilaa calik, please iga dhac. Way dhali kartaa in adeer hooyaday la eg tahay, wallaahi iga dhac. In adeer adeertayaa tahay, inabadgeli. In adeer saan ceeb weeye, foolxumo weeye waxaan, wallaahi wabilaahi watallaahi dhaqan ma jeerteen ma ahan. In adeer way dhali kartaa, in adeer hooyaday la eg tahay, idhaaf in adeer oo facaaga mataqaanaa masaajidada ku jiraan cibaadayso oo mataqaanaa Allah u toobadkeen oo TikTokan iska daa. In adeer caayadan lagu caayay adag gabar hataa kuuma qurux badno, iska daa in adeer meelaha kale ererso. Kuwa soo qoraa SJ, SJ boqoradu yaa laga fogaado ama SJ la gaara SJ oo kale mataqaanaa. SJ, SJ, she is queen by the way. SJ maxaa ka qaldan idinka? SJ, she is queen, wallahi alcadiim. SJ kale yaaba heli karaba? SJ oo kale yaa heli karo? Waa lama helaan, lama huraan, lama arkaan, gabadh ugu farxadda badan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ilma adeerada aan ku xadgudbin weeye. Gabar waxaa waa ina ixtiraamto. Maalinkaa TikTok soo galay ilaa up to now gabadhaas naadirta SJ way ixtiraamtaa wallaahi, walow xataa mataqaanaa in badan ima timaado, laakiin wallahi markaa u tago in adeerkay way ii timaadaa, in adeertay ixtiraam, sharaf aa naga dhexayso, caraf aa naga dhexayso, wanaag baa naga dhexeeyo, qurux baa naga dhexayso, shacni waa boqorad. Halkan kaa salaamaya boqorad. Kuwa kalena ina adeer sidoo kale idinku waa idin jeclahay, laakiin aniga ixtiraama, waana idin ixtiraamaya. Anigana reerka dhexdiisa ma dhex galo, 100 jeer waa ka hadlay bayni wa baynakum. Okay, waxaa kuu soo hartay Amiir Qurux. Cidaan ka xishooda ma jirta aniga. Horta Amiir Qurux fuustadaas, Amiir Qurux horta ninkeeda gormu live soo galaan u ballan qaaday Amiir Qurux ninkeeda. Ani hadda Amiir saan dagaala naga dhexeeya Zaki Soomaali ee waxay ku dhufatay Zaki Soomaali, waxay ku dhufatay xalwad. Say say qofka war maantaan bad galnay. Say say, my beautiful sister Zaki Soomaali waatana baasha lagu dhufto, waatana Zaki Soomaali, saaxiibkay Zaki Soomaali tii lagu dhufto waatana xalwo Kismaayo. Haya haya haya, afka ka kala qaada, afka ka kala qaada, afka kala qaada xalwad.
Wejiga kaga dhaca adoo tukanaysa, adoo tukanaysa wejiga shab xalwad. Waxaan ka dayrinaya malaha timaha saliid la'aan hayse, wax laga dayrinaya ma jirto. Wixii la arka waa la marinaya. Amaanaa dhalay, amaanaa dhalay. Say say. Maxaan xalwadda reer Xamarka waxay noogu qurux badan yihiin cuntada nafaqada lay cunayaan. Wallaahi reer Xamarka waxay cunayaan cunada, cunno nafaqada ay cunaan reer Xamarka wallaahi. Horta okay, shaashadii garaaca, shaashadii garaaca. Amiira kiiskeeda waa ka hadlaya. Guys, xalwadda waxaa waa mataqaanaa subag, waa subag maala marsoo qabaysan rabaa hadda because of waa dhididaya ma jeeda wax dul taaganaa meel live marka ka baxo waa qasab, waa inaan qaata shower.